Dhanka commentiga waxaad noogu codeysaa best couple of the year. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you still single? Are you still single? Adduunkan dad singlenimo way ka buxayin, dad way kusoo laawanooyin, dad way ka buxayin, dad way kusoo laawanooyin, dad shalay ka baxeen, dad hadday soo galooyin. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan saaranahay wadadii aan ku tagi lahayn half million. Fadlan waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ka cusub tahay inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen, waa muuqaal aan sugi waayey in aan soo gudbiyo. Waa muuqaal aad iyo aad xiis igu hayo. Insha Allah waxaan qiimeyn doonaa best couple of the year, ama waxaan qiimeyn doonaa lamaanaha qarniga yaa siin lahayd. Maanta oo kale sanadkii tegey waxaan sameynay codeen aan ku codeynaynay best lamaane ama best couple of the year. Dadkiina qaar waad ila joogteen sanadkii hore, dadka qaarne had ayay cusub yihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sanadkii tegey in uu barnaamijka codeynta si qurux badan oo kaala arag noogu soo dhammaaday. Hase ahaatee waxaa aad iyo aad aan ugu xumahay lamaanihii sanadkaas wada joogay oo aan maanta aan isla joogin. If you know what I mean. Yeah, waan ku xumahay midaas, sababtoo ah muuqaalkayga dib haddaa u fiirsid waxaa ka arkaysaa lamaan oo sanadkaas isla joogay oo hadda qaarkood single ah, kuwa kalena ay guursadeen. Insha Allah ayaan war idinku badanin. Haddaan isxasuusino sanadkii tegey, best couple of the year ama lamaanaha qarniga waxaa ku guuleysteen Rashka Boy iyo Queen Xafsa. Rashka iyo Xafsa, waxaad ku guuleysateen best couple of the year. Insha Allah sanadkan waxaan rajeyni doonaa insha Allah lamaano kale oo adiga aad u codeyn doontid in ay ku guuleystaan. Waxaan soo qaatay ilaa iyo 20 lamaane, kuwaas oo ah youtubero. Waxaa codeynayna keliya waa lamaanaha youtuberada. Way jiraan lamaane kale, laakiin anaga waxaan qiimeynaynaa keliya lamaanaha YouTube-ka isticmaala. 20-ka lamaane ee aan soo qaatay Rajo Family, Boqorka Gembiska iyo Gabarmaayo, maasha Allah.
waxa ay kala yihiin
Sidoo kale meesha kama maqna Amal Jeele iyo Zaki. Sidoo kale iyagana waxay u tartamayaan insha Allah best couple of the year ama lamaanaha qarniga. Sidoo kale lamaanaha qarniga waxa u tartamaya Khaali Axmed iyo Raagi Cabdi. Sidoo kale meesha kama maqna Adna Janaal iyo Maxamed Saciid Asaxaaf. Sidoo kale meesha kama maqna Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond. Oh my God. Sidoo kale meesha kama maqna AJ iyo Fadna. Sidoo kale meeshana kama maqna Shaadi Sharaf iyo Cabdifitaax Yare. Oh my God, gameku waa adag yahay. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen Rashka Boy iyo Asma, iyagana waxay u tartamayaan lamaanaha qarniga. Sidoo kale meeshana kama maqna Queen Xaaba iyo Anwar. Sidoo kale iyagana waxay u tartamayaan lamaanaha qarniga. Sidoo kale meesha kama maqna Nuurdiin KL iyo Atrish Baadiyo. Sidoo kale meesha kama maqna Laakaha Media.
Oh my God, waa lagu jiraa meesha, waa lagu jiraa. Sidoo kale waxaa best lamaane u tartamaya Fartuun Habi iyo Cabdisalaan. Sidoo kale waxaan ka maqneen Nadiir Nayrus iyo Ciidi Jowhar. Sidoo kale waxaan meesha ka maqneen Lamaanaha Media. Sidoo kale waxaa tartamaya The Royal Family, Cabaas and Rayaan. Sidoo kale waxaan meesha ka maqneen Sharmaarke iyo Hudda Amuun. Oh my God, waa sugi la'ahay cidda ku guuleysan doonta. Sidoo kale meesha kama maqna Quruxda Qoyska, iyagana waxay ka mid yihiin dadka u tartamayo best couple of the year ee aan soo xushay. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqneen Mom ana Caasha. Abo abo, dadka igu kicikiciyaan waay, dadkan way ka mid yihiin dadka igu kicikiciy way ka mid yihiin. Sidoo kale meesha kama maqna Yuusuf Xeybaro iyo Bilkheer Axmed. Sidoo kalena meesha kama maqna Lakishiw iyo Cabdirasaaq. Intaan aan soo qaatay, dhanka commentiga waxaad noogu codeysaa yaa u qalma best couple of the year ama lamaanaha qarniga yaad u codan lahayd, insha Allah. Dhanka commentiga waxaad ila wadaagtaa lamaanaha aad isdhihi kartid lamaanahan ayaa u qalma best couple of the year. Ciddii ku guuleysata lamaanaha qarniga, insha Allah waxaan ugu talgalay abaalmarin aad iyo aad u khaalisan oo u qalma lamaanahaas. Insha Allah waxaan idin tusi doonaa abaalmarinta aan ugu talgalay lamaanaha ku guuleysta, insha Allahu tacaala. Abaalmarintaas insha Allah hadda ayaan idin tusi doonaa. Waxaa halkan aan ku hayaa awaardhigii aan ugu talgalay ciddii ku guuleysato best couple of the year. Cidda ku guuleysato ayaan ugu talgalay abaalmarintan. Wow, sug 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 sug, bismillah. Oh my God, waa kan koobka aan ugu talgalay cidda ku guuleysato best couple of the year. Waa kan, waa midkan, si fiican u fiiri. Waa kan belada aan ugu talgalay best couple of the year. Insha Allah waxaa rajeynaa cidda u qalanta in ay ku guuleysato. Sidoo kalena anigan insha Allah aan u gudbiyo si nabad ah, micnaha way u qalmaan in ay abaalmarintan ay ku guuleystaan, insha Allahu tacaala. Abaalmarintan kuma qorna lamaanaha ku guuleystay, magacooda iyo sawirkooda kuma xusna. Insha Allah waxaan samayn doonaa lamaanihii ku guuleysta in aan magacooda halkaan aan ku xuso. Ma ogaan karo cidda ku guuleysan doonto. Insha Allah lamaanihii ku guuleysta ayaan magacooda halkaas aan ku xusi doonaa, insha Allahu tacaala. Dhanka commentiga waxaad ila wadaagtaa lamaanaha u qalma biladan. Keliya waxaa soo qortaa hebel iyo hebel bis, wax kale dhan ha soo qorin. Dadkaasaa u qalma, sidaasaa u qalma dhan ha soo qorin. Waxaan kaa codsanaa inuu commentigaaga noqdo keliya hebel iyo hebel, sida like Khaali Axmed iyo Raage, ama sida like Amal ama Zaki, ama sida like Momo ama Caasha. Hadda waa isla fahnaa filaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa baashaan quruxda badan in aad adiga aad ku guuleysatid. Yeah, waa kaa. Intaas keliya ayaan jeclaystay inaan il wadaago. Codeyntan insha Allah waxaa codeynaya waxay tahay dadka commentiga soo qoraya. Yacni website-ka laguma codeynayo, keliya waxaad ku codeynaysaa commentiga. Insha Allah commentiga kusoo qor dadka aad isdhihi kartid waa best couple of the year. Anigana insha Allah 24 hours gudihiisa ayaan insha Allah resultiga aan soo gudbin doonaa, insha Allah tacaala. Ma ahan wax week la sugaayo ama ma ahan wax 3 days la sugaayo. Keliya waxaan ku qiimeynayaa 24 hours only. 24 hours keliya ayaan ku qiimeynaa. Taasna waa go-aan aniga aan soo gaaray, sababtoo ah sanadkii hore ayaan sidaas ku codeynayay. Marka yeah, insha Allah waxaan u rajeynayaa biladan lamaanaha aad isdhehaysid way ku guuleysanayaan ayaa insha Allah aan u rajeyn doonaa. Intaasaan jeclaystay inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaad idin soo gudbiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idin xasuusiyo, dhanka commentiga waxaad ila wadaagtaa qofka aad u aragtid inuu u qalmo best couple of the year. Waxaa kaloo kumahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku uma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.
Nasiibkuma